Waxaa jira buug xoogaaya oo Halkaraan ka mid ahaa, Halka Haleel, Allah yarxame Maxamed Baashe uu qoray uu ka mid ahaa. Maantana Hawaala Waran baa kusoo biiraya. Maxaad talow ku kala sooci lahayd buugta iyo buuggan? Maxaad ku kala sooci lahayd? Maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay? Kulley aniga ka akhrista ahaan mid bay igu kala duwan yihiin, laakiin adiga ka tifaftira ahaan maxay kula tahay way ku kala duwan yihiin?
Halkaraan wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey ee Maxamed Ibraahim Warsame. Xuquuqda daabacadda buugga Halkaraan waxaa le Maxamed Ibraahim Warsame. Waxa uu soo baxay 1993-kii. Waxa uu ku soo baxay oo lagu daabacay dalka Norway. Waxaa qayb ka qaadatay dowladda Norway iyo dowladda Jabuuti iyo dad yow kale. Halkaraan iyo Hawaalo Waran iyo Halkahaleel hal mid bay ka siman yihiin oo waxay ka siman yihiin dhammaantood waxay gudbinayaan fikraddii Hadraawi. Dhammaantood fikradda ku qoran iyo aragtida ku qorani waa aragtidii Hadraawi, oo xuquuqdooda aragtida ku xusan buugga ee uu tabinayo Hadraawi baa leh. Halkaraan iyo Halkahaleel, Halkaraan isagu wuxuu ahaa suugaan mutaxan oo caadiya, maansooyin mutaxan oo caadiya oo aan wax faahfaahin lahayn. Halka Haleel isagu wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku koobnaa markii hore sideed maanso oo qura. Inta kale waxoogaa unbuu ka soo yaro qaadqaatay, laakiin maansooyinkii runkuduruga ahaa ayuu xooggiisu awoodda saarayay 90-kii wixii ka dambeeyey. Buuggaa horena wuxuu ku saabsanaaya Halkaraan 70-kii ilaa 90-kii, waa 1970 ilaa 1990. Markaa kanina wuxuu ku saabsanaa sideeddaa maanso oo keliyata. Maxamed Baashe ayaa isagana, Ilaahay u naxariistee, qoray oo tafatiray oo isku hufay oo isku haadiyey. Buugga Hawaalo Warran wuxuu kaga duwanyay labadaa buugee hore. Horta isagu suugaan maaha, maanse maaha, tix maaha, hawraar maaha. Waxa uu kaga duwan yahay waa hadal caadi ah, waa tiraab, waa fikrad qoraal caadiya ku timid oo aan wax xidhiidha la lahayn maansadii Hadraawi, laakiin kaga xidhanun xagga aragtida iyo mabda'a oo ay ka wadaagaan. Buugga la yidhaahdo Halkaraan iyo Hawaal iyo Halkahaleel, marka labadaa la isku daro, labadaa kuma eka suugaantii Hadraawi. Waxaa kaloo ka midaysay inaanay suugaantii Hadraawi labada buug midna aanay ku dhammaystirnayn. Labadaa buug marka la isku daro, suugaanta ku qoran iyo suugaanta Hadraawiya aan ku qornayn, wax badan suugaanta Hadraawiya ku qornayn. Marka ilaa 60 maansoo ku qoran, ilaa 60 maanso oo kalena way maqantay. Marka iyagana de waa waxyaabaha ay tahay in la qoro oo dib loo soo saaro oo dib loo daabaco. Marka waxaan leeyahay weli suugaantii Hadraawi fari kama qodna. Hadraawi laftiisana maanso kastoo ka mid a waxaan is leeyahay buug baa iskeed looga qori karaa oo iyadaa buug iyo buugaagba noqon karta. Marka waxaan leeyahay Hadraawi waa library sidiisa u soconaya, oo haddii aynu helno cid wakhti gelisa oo ma garanaysaa lafagurkeeda iyo rogrogiddeeda iyo kala dambalideeda iyo falanqaynteeda iyo halaanbaynteeda isku hawsha, cid isku hawsha haddii la helo, aan laga gayoonin beryaha.